Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyoga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga ayaa warkii la socodsiin doona. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah: madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ayaa booqday madaxtooyada Garowe. Siyaasi Aadan Suldaan Cabdiraxmaan ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inuu u tartamayo xilka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani shirweynaha soo socda. Waraysi uu ku siinayey telefishinka Somali Cable ayuu sidaasi ku sheegay. Ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrikana waxay sheegeen inay duqeyn ku dileen saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay hambeliyeeyeen madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdilaahi Daney. Qodobada iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse haatan u diyaar garooba qadar adeega bulshada.